Runtii ummadda Soomaaliyeed waxa aafada haysa ee dhibaataysay ee kala dahday ee kala irdhaysay waa qabyaalad. Dadku way isku xaabiyaan, waxay yidhahdaan qabyaalad iyo qabiil way isku daraan. Marka gabaygu sidoo kale wuxuu kala qeexayaa qabiil iyo qabyaalad. Ugu sheego wuxuu yidhi waa inaad isku garataan ayaa laydinku abuuray, laakiin inaad dulmi isugu raacdaan qabiilka Ilaahay umu abuurin. Marka gabayga waynu iska bilaabanayna. Bahasha Andaynaa la yidhaahdaa. Wuxuu soo baxay 2016-kii ayuu soo baxay, bishiisii toddobaad. Marka waynu iska bilaabanaynaa. Hoyaala hoyaalayey hoyalayey hooye, beryahaba gabaygii ma tirin umana baaqaynin, baabkiisii waayadan ma furin iyo buruudkiisa ma burdaamin, waayada tanuu uma baadheedhaynin, hadba baylahdii soo baxdaan buuxsinuga yeelin, bayaankiiyo wixii saxa ayaan soo bandhigayaaye, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Barta uu qabiil yaalobaan badhax tirayaaye, qabiil barasho weeyiyo halkuu ehelka beermaaye, nasab laga burqaday weeye oo laga butaacaye, burhaankii Qur-aankeenna buu baal ku leeyahaye, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Qabyaaladan buyuurugu sifayn baaca gabaygayga, waa belo qabyaaladii samaan baa warka u diidaa, uskag weeye biir iyo qurhmoon meel isugu baydhay, waa bacaad kartida awdayo xidhaya baabkeeda, mas-uul beela weeyo la yidhi booska idinkale, waa burcidni raga awda oo qarisa baarkiisa, baqjal baa wax mooday halyeey uma buuseelayo, boocdoqon cuskaday weeye iyo bololka u qaato, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Barkin xaasid weeyiyo bustaha uu dugsanayaye, waa booraan dulmigu leeyihiyo bohola shaydaane, waa cadaalad bay hooftay oo laga dulboodayo, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Waa babacda laagan lahayn baradka dhaaftaaye, waa bad lagu hafto aan lahayn berriga xebeede, waa boodaan dulmigu leeyihiyo koorta baadidaaye, waa aqoonta bilaygeeda dila been abuur koreeya, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Waa baara la iskugu dhiciyo jeexa bidix beele, boog malaaxle weeyiyo xanuun beerka ka galaaye, eex baraartay weeyiyo xumaan laga begsoon waayo, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Badho taran labay shaabahdaa banangabibeede, bus abaarah bay shaabahdaa sigo iyo boodhe, bulshadoo qoqoban weeye oo kala booqolaysa, waa mujtamac la baalbaalay oo bahibaa meelaado, dadkoo qayb la biday weeye oo boonti lagu sheego, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Waa cadaawad buunbuunsan iyo ciilqabkugu baahaa, barbar laysku diro weeye oo laysku bahalayo, waa sokeeye kala baydadoo birisu soo qaataa, reer hebel bilaawaha u sido buqunta soo xaabi, muslin loo ballamo weeye iyo dhagar la beeraaye, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraay. Waa horumar baabi'iya oo dib isu bandhaya, waa baasiin colaadaha hursho baaska qori tuura, waa ammaanka oo biidhgatiyo baacso naabadaada, waa halis barwaaqada qubtiyo, waa halis barwaaqada qubta oo dhalisa bayaale, waa busaarad loo sacabtum iyo barakac loo yeedho, burbur dowladnimo weeye iyo qaran bogdooxiisa, waa booraan, waa bartuu shisheeyuhu maro cadow ka boobaaye, bililiqada hooyay u tahay booli dhicidiisa, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmaraaye. Waxba gabayguyuu ila baxsanee waxaan ku baarguye.
Qabyaaladu basaas bay ku bidin belelkii naareede, dembi buurka culus weeye iyo baxar la qaadayo, qaylo iyo baruur baad ku mudan boqor ciqaabtiisa. Bini aadamkii wadanacyo waa barkuma taale, bari iyo shimaal laga niciyo bogoxa sii jeeda. Bulsha yahay dhigeen wuu dhigee bahasha andayno. Gabaygii bahasha andaynuna intaas ayuu kusoo gabagaboobay.